بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، إخواني وأحبابي في الله، waa mar kale iyo xalaqaadkeenii aynu isugu iman jirnay ee aynu isugu tilmaami jirnay waxyaabo ku saabsan diinteena suuban, si aynu u noqono diinteenna macane aynu haysano qaar aqoon buuxda u leh waxyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonayo waajibaadkiisana ee sideeda uga soo baxa markay aqoon u yeeshan dabadeed. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa barnaamij aynu ugu magac darnay Faham Diintaada. Waa barnaamij aynu kaga hadli doono insha Allahu tacaala inuu qofku aqoon u yeesho diintiisa, inuu aqoon u yeesho waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey ee cibaadaad leh, mucaamalaad leh ayaa aynu ka hadli doonaa. Haddii xalaqaadkeenii hore ay u badnaayeen inaynu kaga hadlano dhinaca akhlaaqiyaadka iyo suluukiyaadka qofka muslimka ah, insha Allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa barnaamij ku saabsan dhinacii axkaamta iyo wixii qofka kaga tacalluqay waxyaabaha waajibaadka Ilaahay u saaray, si aynu sheegnay ee cibaadaad iyo mucaamalaad leh in aanu wax ka tilmaano. Barnaamijkan aynu ugu magac darnay Faham Diintaada waxaynu u doonanay waqti xaadarkan iyada oo in ka mid ah ama sida loo badan yahayba bulshadeenii muslimiintu aanay aqoon buuxda aanay u lahayn diinteena. Sidaa daraaddeed waxyaabaha uu qofka kaga ansaxayo camalka Ilaahay uu ku waajibiyey waa daruuri iyo lagama maarmaan in uu barto oo uu aqoon buuxda u yeesho, si camalka laga doonayo uu u noqdo mid midho dhal ah, Ilaahay agtiisana ajar uga gooya. Waa waqti dadku ay wada mashquulsan yihiin, waxyaabahan cusub ee casriga joogana la moodo inay dadkii uu la wada tegay ama aada u mashquuliyey. Intaa waxaa sii dheer in badanoo bulshadii ka mid ah iyagana waxaaba mashquuliyeyba oo aanay warba uga haynin cibaado iyo wixii la halmaalay balwado iyo waxyaabo ay ku mashquulsan yihiin. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan qofka muslimkii wixii camalka Ilaahay uu ku waajibiyey uu kaga ansaxayo in uu barto. Ugu horeyn, diinta oo la fahmo oo uu aqoon qofku u yeesho waa dariiq qofkii gaadhsiinaya jannada. Waa mid haddii cilmi uu yeesho diintiisii qofkii kor u qaadaysa alla ka cabsigiisi, oo hadba intuu qofku Ilaahay aqoon u leeyahay, diinta Ilaahay aqoon u leeyahay, ayaa alla ka cabsigiisuna ay noqotaa. Saa daraaddeed iyada oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo fahamka diinta loo leeyahay, ayaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ciddii Ilaahay uu khayr la doono diinta ayuunbuu fahansiiyaa. Fahamkaa diinta uu fahmay, ku dhaqmay, uu ku camal falay ayaaba khayr ah. Taasuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cilmigu iyo inuu qofku aqoon u yeesho diintiisa, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo waqti jihaad lagu jirayna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddii uu guubaabinayo, ayaa Ilaahay waxau leeyahay: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. May ahayn dadka mu'miniintu inay wada baxaan siday u dhan yihiin. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa. Miyaa la hela koox labada qoloba ka tirsanoo Liyatafaqahuu fi ddiin, si ay diinta u fahmaan. Waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayh, qoladoodii iyo tolkoodna ay u digaan markay usoo noqdaan, lacallahum yaxdaruun, si ay u digtoonaadaan oo ay digtooni u helaan. Ilaahay waxa uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala iyada oo jihaad lagu jiro, ciddii rasuulka agtiisa joogtayna waa in koox laga helaa buu leeyahy rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidda baxaysa ee rasuulku uu dirayo abaabulayana, kuwaa laftooda waa in la helaa qolo ahlu cilmi ah oo diintii fahamsan, si ay dadkii ugu digaan, waxna ugu sheegaan, cilmigiina ay ugu baraan. Qaalinta uu cilmigu iyo barashadiisu iyo fahamka diintu ay kaga jirto ayaa ay aayaddaas ay tilmaamaysaa. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayey oo uu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma, qofka dariiq mara isaga oo raadinaya cilmi, sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, Ilaahay waxa ugu sahlaya, ugu fududeynaya dariiqa uu maray daraaddii waddo uu u maro jannadii. Waxaynu u ordaynaa, u sacyiyaynaa, u camal falaynaana waa janno. Saa daraaddeed ayuu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam cilmiga oo uu dalbo uu qofku oo daalibulcilmi uu noqdaa, diintiisu doono inuu fahmo, waxa ay u sahlaysaa dariiqii uu u mari lahaa jannada. Saxaabigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiista faraha badan ka warin jiray, Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu, ayaa waxa uu leeyahy: likulli shayin cimaad wa cimaadu hada addiin alfiqh. Shay kastaaba waxa uu leeyahay tiir, tiirka diinteenuna waxa weeyaan shayga loo yaqaano fiqiga ama fahamka uu qofku uu fahmayo axkaamtii kaga tacalluqday wixii uu qofka ku waajibay diintiisa. Saasuu tilmaamay Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu. Wuu sii wado, wuxuu lahaa: wamaa cubida allahu bishayin, Ilaahay laguma caabudo shay afdala min fiqhi fi ddiin, diintoo la fahmo ah. Waayo qofku markuu diintii fahmo, aqoon uu yeesho, dee wuu kala saxaya shaygii ku waajibay iyo waxaan ku waajibin, ka sunnaha ah iyo ka faralka ah, shayga fadligiisu uu yaryahay iyo ka fadligiisu uu badan yahay, intaba dee waxa uu kala soocaya waxa weeyaan aqoon iyo fahan uu u yeeshay diintiisa. Saa daraaddeed ayaa aynu u doonanay mawduucan aynu ugu magac darnay faham diintaada. Markaa walaalayaal, waa lagama maarmaan inaynu dhugano, baranno, aqoon unu yeelano diinteena sida lagu dadaalayo adduunyada kaleba. Qofka looma tilmaamo marka uu shaqaysanayo ama uu xoogsanayo ama uu wax soo saarayo ee isagaa tabca, laakiin tan waa raasamaalkii adduun iyo aakhiraba. Waxaa laga yaabaa tacabka uu gelinayo qofku intuu adduunka joogo ee uu shaqaynayo inay noqoto wax kooban oo intaa uu adduunka uu joogo ah, laakiin tan aynu sheegayno ee ah in diinteenii oo raasamaalkeedii aqoon u yeelanaa waa mid ina anfacaysa if iyo aakhiraba. Fawaa'id ayaa ay leedahay diinta oo la fahmo. Fawaa'idda iyo midhaha uu ka goosanayo markuu diintii barto qofku ee uu fahmo waxaa ka mid ah ugu horeeya ana alcabd bilfiqhi fi ddiin. Qofku marka uu diintii fahmo, addoonkii waxa uu garanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala xaqii ku lahaa iyo wuxuu ku waajibiyey iyo waxa laga doonayo. Laakiin qofka aan aqoon u lahayn ama aanay taasiba aanay u bilownayn, waxaa laga yaabaa xuquuqda Ilaahay uu ku lahaa inuu dayaco oo uu ka soo bixi waayo. Waxaa ka mid ah fawaa'idda uu ka helayo markuu qofku diintii barto ee uu fahmo, addoonkii oo kala garanaya waajibaadkii iyo faraa'idii lakala la saaray ee lagu addoonsaday. Marka faraa'idii iyo waajibaadkii, sunnayaashii, waxyaabihii la saaray ayaa uu kala garanaya, waayo waxa uu leeyahay dee aqoon. Waxaa ka mid ah markuu qofku diintii fahmo, aqoon u yeesho, fawaa'idda uu ka helayo: idaa tacaaradat cindahu daacataani laa yumkinu alityaanu bihima jamiican.
Carafa afdalahumaa fabaasharaha. Haddii qofkii laba camal ay la gudboonaadaan sameyntooda, hase yeeshee uu u leeyahay aqoon diintii, fahmayna labadan camal waxa ay kala yihiin, dee wuu miisaamayaa, markaasuu kala dooranayaa ka fadliga faraha badan, markaasuu ku dhaqaaqaya. Laakiin qofkii aan aqoontu lahayn, waxaaba laga yaabaa fadligooda daaye labadan say u kala badan yihiin inaan u haysaninba in ay fadli leeyihiin. Waxaa ka mid ah fawaa-idda uu qofku ka helayo marka uu diintii fahmo, aqoonna uu yeesho, bilfiqi fi ddiin yudriku cadamata hada diin alislaami. Marka diintii la wada fahmo ayaa diinta wanaageedii iyo wixii ay koobsanaysay la wada helaya. Laakiin haddaanay dadki diintoodiiba aqoon u lahayn, waxaa laga yaabaa in cadowguna uu kusoo dhiirado, waxaan diin ahaynna diin looga dhigo. Way badan tahay wax fara badanoo imanka gaaladu ay wadaan inay dadka muslimiinta ay diin uga dhigaan, iyaga oo shubha iyo shirkiyaad iyo waxaan diin ahayn hoos gelinaya. Waa marka ay diintoodii baran waayeen dadka muslimiinta ayaa ay gaala wax usoo dhoobdhoobaysaa ama usoo malmaluuqaysaa dadka muslimiinta, iyada oo looga dhigayo wax diin ah. Haddii aysan dadku aqoon u wada leeyihiin diintoodii, waxyaabaha noocaas oo dhan waa laga badbaadaya. Waxaa ka mid a diinta oo la fahmo waxyaabaha ay ka helayaan dadkii muslimiinta ahaa, ana alhidaayata lihada diin acdamu min nicam illaahi tacaala. Ku hanuuninta Ilaahay oo addoonkii uu ku hanuuniyey diinta, ku hanuuniyey inay diintiisii barto, waa nicmooyinka waaweyn ee uu qofku uu helayo. Marka qofka oo ay ka go-an tahay diintiisi inuu barto, aqoon buuxda uu yeesho, waa mid uu ku helayay Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunkiisana. Diinta oo la fahmo, la barto, waxyaabaha uu qofku ka dheefayo, ka helayo, waxaa ka mid ah ana alcabda yataxara afdal anawaafil takmiina lilfaraa'id. Sunayaashu siay usii kala fadli badan yihiin, si ay u kala wanaagsan yihiin, ayaa uu u kala faa'iidaya, ayaa uu u kala sameynaya, uu u kala degdegaya, si ay u dhammaystirto faraladii Ilaahay subxaanahu watacaala u saaray. Midhaha waxaa ka mid ah marka diintii la fahmo laga goosanayo ee la qaadanayo, ana alfaqiih yacrifu alxaq bidaliilihi. Qofkii diintiisa fahmay, aqoon u yeeshay, dee diintiisii haddii wax laga weydiiyo ama cid ay su-aasho, dee waa uu garanayaa iyada oo daliila uu ugu darayo oo uu ku jawaabayo. Laakiin qofka aanay u bilowneyn ama aan garanaynin, isagu taa ma hayo. Waxaa ka mid ah fawaa'idda markuu qofku diintiisii fahmo uu helayo, maxabat alcabd lirabbihi caza wajal, addoonkii oo Ilaahay subxaanahu watacaala jeclaanaya. Addoonku markuu Ilaahay jeclaado, wixii la saarayna uu ka soo baxo, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu jeclaanaya, sida axaadiista iyo nusuusta Qur-aankuba ay tilmaamayaan in Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkii uu jeclaanayo. Waxaa ka mid ah fawaa'idda marka diinteena xaniifka aynu fahno, aynu baranno, yaxdaru lmar min adulmi annaas. Qofkiibaa ay uga digaysaa, ka hor joogsanaysaa dulmigii uu ku kici lahaa ee uu dulmin lahaa dadka. Waayo, qofka aqoonta leh aqoontiisa inta badan xidha, aqoontiisa ayaa dabar u noqoto oo waxyaabaha uu ku kici lahaa ka hor joogsata. Waxaa ka mid ah fawaa'idda iyo thamaraadka uu goosanayo qofku markuu diintiisii bartay uu fahmo, wabilfiqhi fi ddiin yatasicu alufuq fayacrifu alxikmata min alxayaa. Qofka marka uu fahmo, diintiisii barto, ayaa ay kasoo butaacaysaa oo ay kasoo burqanaysaa xikmado iyo hadallo wan wanaagsan oo dhaxalgal ah. Waayo, waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu hagayo hadalkiisa iyo aqoontiisa iyo dhaqdhaqaaqiisaba. Diinteena qayimka ah wanaagsan waa Mid ay isku dardaarmi jireen dadkeeni wanwanaagsanaa. Waxyaabaha ay dadku isku dardaarmaan waqtiyadii hore ee ay cidda ay ka tegayaan ama shay wanaagsan ay u sheegayeen ay ula dardaarmi jireen waxuu ahaa diinta in la barto oo si fiican loo fahmo. Waxaa ka mid ah dadka aadka loo soo qaato ee ummadda ku dardaari jiray Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waxuu odhan jiray: calaykum bitafaquh fi ddiin. War waxaad ogaataan oo aan idinku ogahay diinta oo la fahmo, diinta oo la fahmo oo nuxurkeedii iyo ujeedadeedii iyo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka doonayay sida loo qaataa, dee waa faa'iido dhan. Naafic ayaa waxa uu ka wariyey Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu. Waxa u yimid buu yihi Cabdillaahi bni Cumar, nin baa u yimid. Marka waxa uu yihi: waxaad i bartaa shay khayr leh anigana i anfaca. Waxa uu ku yidhi Cabdillaahi bni Cumar: tafaqah fi ddiin, waar diinta fahanoo diintaada baro. Ninkii baa su-aal isla soo taago, wuxu uhi: waxaan u malaynayaa inaanad ifahminba waxa aan ku leeyahay. Waa uu ku celiyey Cabdillaahi bni Cumar, waxa uu yidhi: waxaan ku yidhi baro diintaada, waayo diinta oo la barto ayaa uu ku jiraa camal aada u fara badan oo khayr leeyahay. Khayrkaa doonaysa waxa uu ka dhow yahay diintaadaad fahanto oo aada barato. Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu odhan jiray isna: lian ajlisa fii majlisi fiqhi saaca, meel diinta Ilaahay lagu fahmayo lagu baranayo inaan saacad fadhiyo ayaa axabu ilaya aan ka jecelahay min siyaami yowmin wa qiyaamihi, maalin soomkii iyo habeen u taagnaantii cibaado ayaan ka jecelahay. Waayo waa cilmi uu kororsanayo iyo aqoon diineed oo uu qofku uu helayo. Waxaa laga yaabaa imika xalqadaheeni lagu baranayay diinta, masaajidadii la camiri lahaa, macaahidii diinta lagu baran lahaa in aanay aada u camirnayn oo ay ka camiran yihiin goobaha kale ee lagu baranayo maadiyaadka ama waxyaabaha maadiga ah. Taasuu tilmaamaya saxaabigiio saacad keliyan fadhiyo ayaan ka jeclahay buu yihi meel lagu baranayo diinta Ilaahay oo lagu fahmayo in aan habeenkiina cibaado u taagnaado habeenkii oo dhan, maalinkii oo dhanna aan soomanaado. Maxamed ibnu Shihaab azuhri, taabicigaa weyn baa isna waxaa odhan jiray: maa cubid allaha bimithli lfiqh, laguma caabudo Ilaahay sida fiqiga ama qofka diinta lihi uu caabudo si lamid ah. Waayo qofka faqiiha ah, aqoonta diineed lihi, de waa uu garanaya cibaadaadkii wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray, halka qofkan kale aanu kala garanaynin ama aanu kala saarayninba. Maxamed ibnu Kacab Alquradi ayaa isnaguna waxa uu odhan jiray: idaa araada allahu tacaala bicabdin khayra, Ilaahay hadduu addoon khayr la doono, jacala fiihi halaatha khilaal, saddex arrimoodunbuu addoonkaa Ilaahay u siiyaa. Waa ta koowaad waa fiqhun fi ddiin, diinta uu fahmo, waa raasamaalkiisii oo qofku gacanta uu ku haysto. Ta labaadna wasahaadatun fi dunya, adduunyadii oo uu ka saahido, ka dhex baxo, aan iyada hodin oo aan karkaarka weydaarin. Ka saddexaadna waxa weeyaan wa basarun bicuyuubihi, iyo ceebihiisa oo uu arko, halka dadka kale ay ku foogan yihiin ama ay daawanayaan ama ay isleeyihiin eega bal ceebaha dadka kale, isagu tiisiibuu eegayaa, ta dadka kale, tii dadka kalena waxuu kaga mashquulayaa tiisa. Markaa saddexdaa qofku Ilaahay uu siiyo khayr buu Ilaahay uu siiyey ayaa uu odhan jiray. Arrimo ayaa jira qofkii ku saacidaya ama ku taageeraya diintiisa inuu barto. Ugu horeyn waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaynu ikhlaas la nimaadno Ilaahay dartii. Waa inay noqotaa marka aynu diinteenii sheegayno, baranayno, waa inay naga noqotaa Ilaahay dartii iyo mid aynu Ilaahay ugu dhowaanayno oo waajibaadkii Ilaahay uuna saaray aynu kaga soo baxayno. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku saacidaya qofkii inuu diintiisu fahmo oo uu barto In diintii marka la baranayo loo dhaadhaco, faham loola yimaado, ma aha in la dul cararo ama la yidhaahdo waan dhigtay ama beri hore ayaan maray. Bal waxaan la dhiganaya ama la sheegayo, bal waa in loo fiirsadaayo, la dhugtaa, markaasuu qofkiisna ku duxayaayo ku dhaadhacaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku saacidaya ama qofkii ku taageeraya inuu diintiisa fahmo inuu aqbalo oo uu qiro oo uu jeclaado diintiisii. Taasaa markaa iyaduna qalbigiisu markaa ay u furmaysaa oo qalbigiisu u xanaanaya. Laakiin hadduu cadhaba ka qabo ama uu ka xidhxidhan yahay ama laabtaba aanu usii dayn, markaana dee faa'iido uma laha. Waxaa ka mid ah iyaduna oo qodobada ka mid ah u dambeeya ee qofka ku saacidi karaya inuu diintiisii fahmo, in marka uu shay dhigto, barto ka mida diintiisii, inay lagama maarmaan tahay inuu ku dhaqan qalo ama dhaqan geliyo oo uu ku hawl galo oo uu ku camal falo. Markaasay iskaashanaysaa camalfalkii iyo diintiisii uu fahmay. Qoyowgaas waa waxyaabaha ku saacidaya inuu diintiisii qofku uu barto. Maraatib ayaa jirta marka diintii la baranayo ay culimadu ay u yaqaanaan maraatib alfiqhi fi ddiin. Martabadaha waxaa ka mid ah oo ay u qaybiyaan culimadu ilaa laba qaybood. Ta koowaad waxa ay yidhaahdaan waa ta uu qofku uu baranayo bilfiqhi alakbar, fiqiga weyn, ama inuu qofku aqoon weyn u yeesho diintiisa. Taas waa markuu qofku u banbaxayo ee uu noqonayo caalim dee aqoontii diinta aada u yaqaana. Martabada labaad waxay yidhaahdaan waa macrifatu alaxkaam asharciya, waa inuu qofku uu barto axkaamtii sharciga ahayd, waana ta aynu ka hadlanay imaka ee aynu barnaamijkeenan ugu talagalnay ah faham diintaada. Waa inuu qofku axkaamtii sharciga diintiisa uu barto. Insha Allahu tacaala saasaynu u wadi doonaayo barnaamijyo diinteenii ka mid ah oo axkaamtiiya ayaa aynu sidaa u wadi doonaa. Xalqadan maanta ee koowaadna hordhici bay ahayd, barnaamijyada soo socda ayaa aynu ku qaadan doonaa xalqadaheena soo socda iyo duruusteena soo socda insha Allahu tacaala. Ilaahay aynu weydiisanaynaa inuu diinteena ina fahansiiyo, kuwii ku dhaqma ee hirgeliyana uu inaga dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa axkam.